Waxaan dhegaystay arday jaamacaddii la haystay ee iskoolkii la haystay ka soo baxay. Waxaan dhegaystay waalidkood oo da' ah oo ahludiin, gabdho wada shareefa ka muuqata ayaan wada daawana muuqaaladooda. Adugu hadday hadda kow kuu tahay waa la shuubi jiray ee shalatim. Gabar baa qoraal soo qortay Facebook. Anigana hadda haddaan soo qoraan dhaho Madaxweyne Muuse Bixi baan la hadlay, arrintu saas iyo saas way, waa rumaysanaya, way wada qaadaya. Waxaan arkay marka haddana la sii yaabay oo been abuur aan u badinayo 80%. Gabar la yidhi qoraal bay soo qortay. Waxay sheegayaan in meeshaas ay dumarku isku fuulaan, gabdhaha yaryar isku bikra jebiyaan, isku qojoqojeeyaan, wiilashu, raggu, waxoo dhan najaasnima ka jirta saaxiib. Qofka sidaa lehna islaamku wuxuu yidhi hadduusan caddayn keenin fagaaro inta la keeno 80 jeedal ha lagu dhufto, waa xukumka islaamka. Rabbigeen aan ka baqno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta aad ku sugantihiinba kusoo dhowaada cashirka kan ee muhiimka ah. Waxaa kusoo dhowaataan muuqaalkani oo aan uga hadli doono arrin noo wada muhiima. Markaad fiirisid bulshadeenna waxaa ku xaqiiqoobaya inay tahay ummad khasbanba, ummad wixii wanaagsanaayo wixii xumaan kala saari karinba, ummad lagu duufsan karo erayo quruxsan oo meel lagu soo qoro ama hadallo quruxsan oo meel laga soo jeediyo, ummad lagu duufsan karo ama laga iibin karo wax walba ayaa ku caddaanaysa. Sidaa darteed in aad wax badan sii bixisid si adiga naftaada iyo nufuusta kale walaalaha aad cilmi badan ugu siyaadisid ayaad kusii dhiirinaysaa. Waxaan ka hadlay oo aan cashara ka sameeyey arrintii walaalkeen Cabdimaalik iyo arrintii ku tacalluqday iskoolkaas iyo abaarsii bulshada waxayse dhex maraysay. Dad badan waxaad dareemaysaa inay mardan nufuus yani nafsiyan u xanuunsan yihiin, ilaana waa ummadeena waa umal maquura, sidaa darteed akhlaaqdii ay xumaatay. Markaasaa tuhumo iyo waxaysan ogeyn iyo waxaa meesha ku jiran keeneen. Qaaraa waxay lahaayeen yacni diinta kiristaanka in meesha lagu faafiya raalli ka ta. Yaa ku yiri raalli baan ka? Wuxuu Ilaahay diiday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin meesha waxaa laysku haystaa athbit thumma nqush. Horta sariirta si fiican aad u gogoshida, horta xirxir shayga, horta sug aan ka wada niqaasnay, markay sugnaato aan ka wada niqaasno. Lidaalika dadka qaar ducafanimada haysata waxaad arkaysaa inay leeyihiin muuqaal ay raadinayaan arrimaan. Dee wax 4 sano iyo 3 sano ka hor doodooda soo bilaabatay ayaan baa arkay. Markaas waxay arkayaan gabdho iyo rag waxay isla sasawirayeen, nin caddaan oo gabdho la sawiranaya, ah waa kana diinta kiristaan. Oo goormaa qof laysa sawira diinta kiristaanka noqoto? Waa fahmi waaye. Meel kasta macallimiintu markay tiri u baxaan oo ardada la qaado, ardada macallimiintu waa laysa sawiraa, way isa sawirayaan. Midda kale, gabar ninkiisa goormay kiristaan lagu faafiyo noqotay? Meel kasta la wada nikinaya, aroosyada la nikiya, xafladaha la nikiya, shawyada la nikiya, la wada qaawan yahay. Guri aan macaasi ka jirin iyo mukhaalafo miyaa jira? Lianna annaga waxaa isu matalaynaa dowrkii malaa'igta. Ma ummad malaa'igaa doonaysa? Ummad malaa'igaa lama helayo. Xilliga rasuulka ummaddu khamrada cabayeen oo Ilaahay rasuulkiisa jeclaanayo, toobad keenayeen oo zinada ku dhacayeen oo soo noqonayeen. Ummad malaa'iga 100% yani toosan maba helaysa. Meel kastaa khaladku ka jira, guri kastuu ka jira khaladka diimeed. Xataa sheekha ugu weyn Soomaali gurigiisu ka jira, meeluusu khalad ka jira ma jiro, iskool kastuu ka jira. Aniga macallin baan ahaan jiray oo madaaris iyo dugsiye iyo iskoolla ku dhex jiri jiray iyo howlahaas waa garanaya. Meel kastaa mukhaalafadu ka jirta, ardadu iyo anshaxumada marka qaarkood timaada. Laakiin shayga in buur uusan lahayn nalaka ka dhaadhiciyo, wax lasoo qoray iyo qof Facebook soo fadhiistay iyo qof sidaydaan oo kale inta wax soo duubay YouTube soo dhigay, inta la aamino la qaato, lagu miisaamo, kadibna balbalaya balaayo la kiciya, taasaan ugu diidanahay. Hadday waxaan iyo wax lamida jiraan ehelkeedii ha loo celiyo, culimmadii waaweyneyd, dowladdii, hay'adihii kala duwanaa, dadka ku shuqalaa ha loo celiyo, ha la tuso, ha loo sheego, ha la gaarsiiyo. Hadday fuliyaan de waa alxamdulilah sidii la rabaa mas-uuliyaddooda. Hadday fulin waayeen de adiga waajibku waa kaa dhacay. Laakiin adiga inaad yacni fitno abuurtid sharcigu ma ogola. Ma aqaan diintaad ka hadlaysaan aad yani leedahay waa difaacina. Kuwaa dadka laynaya oo qarxinaya diin baa ku leeyahay difaacaya islaamka iyo muslimiinta ku laynaya. Ilaahay soo wada hanuuniya, dhammaantiin ana hanuuniya. Marka qofku ma aha diin baan difaacaya iska tiraahda. Kuwaa diin baan difaacaya ku dhahaa ayagoo saxaabada rasuulka caayaya, haddana diin baan difaacaya ku leeyahay. Wax waa la iska sheegtaa, magacyada waa la iska sheegtaa, shayga magaca waa loo bixiyaa, laakiin muhiimadda xaqiiqadiisa ma bedelayo walaalayaal. Lidaalika qofkaad caayaysid iyo qofka wax ka sheegaysid, yani adoon caayin oo wax ka sheegin aragtidaada ma dhiiban kartid. Anigu aragtideeda soo bandhigtay, haddaad igu khilaafsan tahay adaab ahaan iyo ixtiraam ahaan u dhiibo, waa kugu ixtiraama. Laakiin fikradaada cay iyo wax ka sheeg mooyaane wax kale kuma kabi kartid miya, kuma gedi kartid. Taa waxay tusaysaa inaad dacafanayo xujadeena aynu muujisan karin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaana ogaataa dadka saasa oo dadka caayaya, wax ka sheegaya, tuhmaya oo wax aysan jirin u dhaaminaya, saddex mid waay. Qofkan ima inuu yahay isagu inuu wax la daala dhacayo dadkan, qofkan wuxuu ku tuhmayay inuu asagu yahay oo sidiisa oo kale uu ku mooday.
Ramatni bidaa'i hebel yahay. Ramatni bidaa'i maxaa laga wadaa? Yani qofka ceebtii uu asagu lahaa wuxuu moodayaa in qof walba ceebtaa leeyahay, warka qofku ku tumiya. Marka adiga iimaankaadu daciif yahay, diinta hal mar lagaa saari karo, anshax xumo lagugu faafin karo, wax meel kale laga keeno lagugu dhex faafin karo. Haddaa aaminsan tahay dadku kale saas maaha. Somaliland waxaas waa ka qiimo badayna, waana ka sarreeyaan. Taasi waa mid. Imaa inuu qofkan yahay qof isqaati yahay, yani qofka inuu yani tuuro oo uu been abuuru jecel yahay, qofku wuxuu doona ha noqdo. Saa darteed samanka waa adiga aragtay dadka wanaagsan iyo kuwa muslim wax oo dhan baa lacaaya, leanna wuxuu rabaa xoogaa nasca xasadiya ku jira, xoogaa xasadaa ku jira. Marka qofka inuu tuuro rabaa, ama qofkan sidiisaba yani wuxuu rabaa yani fikradiisaas iyo siduu isagu noolyahay dadka kale inuu noolaadana noqdaan buu doonaya. Saa darteed wuxuu soo qorayaa Facebook, wax YouTube wax kusoo qoraya, soo saas iyo saas hebel waaye. Asagoo qofkan waxaanba qisadaan iyo waxaanba xerar lalahay buu dul saaraya 14 iyo wax meesha ugu jiro sidiisa kale xoogaa nafsiyan u xanuunsan baa layg saaraya. Haa, waa runtaa, saas waa moodayay, saa inuu soo waday waa moodayay. Annagaa la taalaa dhaxaynaa xanuun nafsaani ah. Saa darteed ummaddu markay jabto saa isu khilaafto, dadku noocaasay noqdaan tuhmada. Marka walaalkayo haddaad ama walaashay haddaad fikirka qofku khilaafsan tahay, dee si adab iyo ixtiraam leh usoo bandhigo. Cid kugu khasbi maysa waxaa meesha lagu soo gudbiyey. Maxaa kuu geynaya inaad cay afkaartaada ku meelmarisid? Marka ma cayba islaamkana ku difaacin? Marka waxaa la arkay adigu aamina dadka saameyn kartid, adiga in lagu saameyn kara ha aaminin. Dadka inaad islaamka ku saameyn kartid, akhlaaqdaada ku wanaagsan ku saameyn kartid, meel kastuu ka yimaadaba aamin. Adigu dadka muslimi ku farax, islaamka inay soo galaan ugu ducee. Maxaa negative kaa dhigay? Laakiin bulsho annaga dhanba waxaana khiyaali iyo camiraasho ku nool. Caalim hore dhintay waxuu laga sheegay hadda ka hor, haddii mid gaaloo la yaqaano intuu boor soo qaato yidhahda laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuul, diintaa loo garga, aljihaad aljihaad, tobanaan baa dhex yaacay, daba yaacay, yidhahda godkaa lagu guraya. Meesha adduunka mu'amara laisku dhigaya, magacyada quruxsan baa laisku adeegsanaya. Anagu sheekooyinka waa fahnay 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, 5 sano, waxaas waa fahnay. Laakiin qaarkood dadka way ku nool yihiin. Subxaanaka yaa rab. Qofka sidaa dhahayo walaalkayo, qof aan wuxuu ahayn ku tuhmaya, muwaadan Nebi Moxamed hadalkiisa maqal oo qof walaalkii wuxuusan ahayn ku sheega in Ilaahay ka waraabin doono wasakhda iyo calowga naarta? Waadan taa cabsi kugu beeraya. Shantu waa arrin aada u weyn. Muwaadan maqal nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fii muslimin bikalima, qofka qof muslima kelimad ku dhaha, asagoo aan waxba ku lahaynba, waxaas buu ahaynba, laakiin dul saara, liyashiibaha biha, laakiin liyashiibahu biha, laakiin raba inuu ku ceebeeyo doonaya, kaana cala Allaahi xaqan an yadkhulahu naar. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey qofka inuu naar geliyo qofka walaalkiisa been abuurayo toomay. Waxaad o dhan ka cabsanayn warsaman aakhir ma waalan baanu marayna. Walidaalika rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, heer waxaad gaaraysaan hebel waa gaal, hebel waa gaal, qof walba qof wax ku tuuraya, darisku islaynaya, isqabsanaya, waaba joognaaba. Saa darteed rasuulka Ilahi waa la weydiiyo, rasuulka Ilaahi, qofka wax soo tuuraya miyaa amase qofka kale? Wuxuu yidhi qofka wax soo tuuraya, qofkan tuhmada soo tuuraya, qofkan cayda soo tuuraya, qofkan hebel baa gaal soo tuuraya baa waxaanoo dhan ah, sida rasuulka Ilaahi sheegay. Marka adiga naftaada u cabso, qof kale naf u cabsane. Xanuunada nafsaaniga daawe, jirkaada xanuunada iyo daawe, yani khayr ummadda u male, niyad wanaagsan ku noolow, xasadnimada iska dhaaf, xiqda iska dhaaf, waa wada wanaagsanayna. Leanna annagu halkan waxaan u joognaa inaynu iskaamilno, inaynu iscunno ma ahano wax iska sheegno. Dhammaanteen hal doon baa saarana muslimiin hadaynu nahay. Hadda annagu yaan haba iskala qaadnay, laakiin gaalada agtooda muslimiin baanu hal doon baa wada saarana, hal fikrad bay naga aaminsan yihiin. Annaga unba iskala kala qaadayna, annaga unba magacyo isku bixinay mooyaane, doon baynu wada saarana. Marka islaamka dadku waa ka dhexeeyaa, laakiin fahamkii waa lagu kala duwan yahay. Fahamkaada haddaan adiga kugu qabsado, macnaheedu kama dhigna inaan islaamkii aad ka soo horjeedid. Haddaan fahamkayga igu qabsatid, kama dhigna inaan kaa dhigayo inaad islaamkii la dagaalamaysid. Faham baa meesha laisku hayaa. Qofka walba Ilaahay rasuulkiisa waa rumaysan yahay, rasuulka Ilaahay waa aaminsan yahay, diinta waa aaminsan yahay, xadiis waa aaminsan yahay, aayaadka waa aaminsan yahay, laakiin fahamka waa wax aan fogeyn yaana fogeyn. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan dhegaystay arday iskoola iyo jaamacaddii la haystay iyo iskoolkii la haystay ka soo baxay. Waxaan dhegaystay waalidkood oo da' ah oo ahludiin oo helow oo sharafi ka wada muuqato ayaan wada gabdho wada sharafi ka muuqata ayaan wada daawana muuqaaladooda. Ma dadkaasaan rumaystaa mase aniga iyo mid la mid oo Facebook iyo YouTube wax soo gashanaya miyaan rumaysanaa walaalayaal? Ma madaxweynihii dalkaasaan rumaysanaa mase waxaan rumaysanaa qof shabakadan ka dambeeya wuxuu yahay aan la aqoon miyaan rumaysanaa? Zamankaan la marayno waa 2021-ka, waxaa ma rumaysano, waa horaan ku daalnay. Adugu hadday hadda kow kuu tahay waa la shuubi jiray shalatim. Marka waxaasi wax aan rumaysanayna ma ahan. Waalidkaas iyo caruurtaasa sharaftooda meel looga dhacay haddaan xaqiiqo la keenin. Waxaan weyn ee boorarka loo samaynaya la keenay haddaysan jirin, waalidka waa la beena abuuray. Lianna maxaa yeelay ma ahan hal qof oo la xiray iyo hal qof oo la haysta. Sheekadu waa ummad cirdigeed. Dadka waxaa ku tuhmaya haddaysan xataa sharciga islaamka dhexdiisa keen caddayn, 80 jeedal aa lagu dhufanaa. Lianna maxaa yeelay gabdho Iyo waalidkood ayaa sharaftooda waxaa la yidhi xumaantaas faafiya, saasay ahaayeen, waa saas. Dadku ayagu ma lo'baa? 10 xataa waxaan ka dhidhiida ma la waayo, ma lo'baa? Waalidkan ardadu ma dayriyeen? Yani ummad dhan boo meel degan baa sharafteeda yani dacninayna. Walaalkaa la xiray kama waranay, laakiin bulshadan wax qorayso, wax la ordayso, dowladdii u dhashay iyo deegaanka u dhashaa xirato haysata. Haddii dulmi ku haysatana Ilaahay waa kasoo daya, haddii kalena de ayaga u taalla shay walba. Anigu u ducaynayna Ilaahay dhammaanteen inuu toosiyo. Laakiin dadka shacabka baan ka hadlaya ee wareersan ee xayraanka ah ee hal eray qof commentiga kusoo qoray aaminaya ama YouTube kusoo qoray aaminaya. Anigana hadda haddaan soo qoraan dhaho Madaxweyne Muuse Bixi baan la hadlay, arrintu saas iyo saas, way waa rumaysanaya, way wada qaadaya. Dad shabakadaha gadaashooda ka shaqaysanayo, ka xamaalanayo, ummadda fitna ku abuurayaa jiro, arrimaha sii ballaarinayo, sii afuufayo, dhoobadii biyo kusii darayo, sii qoowinayo si loogu simbirraxdo. Waxaas anugu ka digaya, ma aan qof gooniya anigu aan haysto ama qadiyad gooniya aan difaacaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waalidka saas aad aragteen bay u nafiyeen. Marka ma adigaan ku rumaystaa, mase aniga hadda wax soo jeedaan rumaysataa, mase dadkaasaa rumaystaa? Sayse u fududaatay arrinta xajmigaa leh ee halistaa leh in sanadahaas dhan halkaa lagu hayo? Macnaha gabdhuhu ma sharmuutooyinba, ma dhilooyinba, ma waalidku ma khasiisiinba, maxay yihiin? Waxaa ka warramaysaa arrintu waa arrin fog waaye, cirdi baa lagu dhacay, cirdi. Marka naftaada keliya u cabso, dowladdii iyo dadkii ka mas-uulkaabaa hawshan baaranaya, hadday sax yahaata, hadday qalad tahay. Laakiin adigu cirdigaada iyo sharaftaada u cabso, ummaddaa tuhmi. Waxaan arkay marka haddana la sii yaabay oo been abuur aan u badinayo 80%, gabar la yiri qoraal bay soo qortay. Sheekadu inay been abuur tahay xataa qofka wax akhristo wax bartay uu garanaya, laakiin caamada sujda dadka loo yaqaano satxiyiinta uun waxaa korka ka fiiriya way iska qaadanayaan. Subxaan Allah, waryaa meesha saas ayaa ka jirtay. Dadkan damiir ma lahan miya? Dadkan waaweyn diin ma lahan miya? Dadkan diintooda ma jecla miya? Iskooladan iyo jaamacaddan iyo iskoolkan sanado badan bay dhisnaayeen. Hal maalin waxaa ka dhidhiya ma la waaye? 10 qof, 20 qof, 30 qof, ilaa kumaan kun baa dhigto ka anflaxay oo jaamacado kale aaday oo iskoola kale yani oo shaqaynayo oo dadka dadkan ma fahmi waayeen waxaan oo dhan, waxaan halistaa inay meesha ma garan waaye. Waryaa dadka walaalayaal, aniga maskaxda kuma ciyaari kartaa, dad kale ku ciyaara. Dadkana waa anaa idinka badbaadinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka caqligooda xadinina, xaqaa'iq run ana tus. Diinteeda iyo cirdigayga iyo dhaqankayga cid aan ka gadanayno ma jirto, laakiin xaqaa'iq baynu rabnaa. Cid dembi inaan ka galno laa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i dooni mayno. Gabar baa qoraal soo qortay Facebookaa la yidhi, anuu ma aaminsanin. Dad baa alifaya oo xogda dadkaas iyo deegaanka iyo dalkaa u qaba baa alifaya, ama dad haddii alla kuuranya wixii run moodaya alifaya. Sheekadii waa lasii buunbuuninaya, sharba markuu dhaco dadaa ka faa'iidaysta. Sheekadan inay been tahay idin xaqiijinaya. Hadday run sheegaysana ha soo fadhiisato, ha soo hadasho, ayadii kuwa lamida. Ma afar xabaa meesha dhigaysa, ma 10 xabaa dhigata, malaayiin baa, tobanaan kun baa dhigata oo ka baxday oo waalid dhaleen oo muslim oo soo. Maxaan arkay gabadhan oo laga warramay leeyahay Anise Yuusuf Nuux oo soo qortay ka mid ah arday dhigatay iskuulka Abaarsa ayaa sida tan qortay. Waa la alifayaa, waa la alifayaa. Ummadda Somaliland oo dhan baa cirdigeeda lagu dhacaya. War muslim cirdigiisaan difaacaya anigu, muslim iimaan leh oo mu'mina oo aaminsan inuu ga diin jecel yahay anigu difaacaya. Waxaa halkan lagu soo qoray edabdarrada waxay sheegayaan in meeshaas ay dumarku isku fuulaan, gabdhaha yaryar isku bikra jabiyaan, isku qojoqojeeyaan, wiilashu, raggu, waxoo dhan najaasnima ka jirta. Saaxiib meesha xaggee joogna? Xataa waxaan meesha lagu qoray gaaladu ma samayso iskooladeeda, meelaha kale ku dooda gabadhu, meelaha kale xisaab saaxiib ka raadsataa mooyaane, iskoolada xataa laguma sameeyo. Waxaan iskoolada gaalada xataa lagu sameeyo. Dad akhristay meesha ma joogaan miya? Dad iimaan le ma joogaan miya? Annaga meelaha joognaa ka diin jecel. Annaga malaa'ig soo maha, malaa'ig aad iyo aad. Waa kana gabadh maxay soo qortay? Gabadha khatarta ee runta sheegtay ee xaqa ka maqraati kactay maxay tiri? Hadday run sheegayso ha soo fariisato, laakiin annaga indhashara mid noo soo xirto noo soo fariisato la alifayo ma rabno. Xaqaa'iq baan rabnaa 100%, 100%. Waa tan gabadh maxay tiri? Sida ayagu sheegaya dadku ay faahfaahinayaan. Waxaan doonayaa inaan xaqiiqda idin caddeeyo. Haye, xaqiiqda hay shaqaalisana. Inta aan ka ogahay iskuulkayga, arrimaha la isla dhex marayay waayadan waxa waa ay jiraan wax badan, waase la buunbuuniyey. Aniga nalama baro diin masiixi ah oo toos ah, laakiin Ilaahay baa run jecele. Erayadan dhan sida laiskugu aadiyey waad garanaysaa, waa hal abuur laisku soo aadaadiyey. Ilaahay baa runta nagu jecel. Haye, Ilaahay runta waa nagu jecelya. Waqtigayaga badankiisa wuxuu ku idlaadaa dhaqan fogeyn. Wax ma barataan miya? Meesha waxaa laga barta miya? Madaxweynuhu xafladdu imaanaya ma dhaqan fogeyn la baranaya? Maxaa la baranaya? Balaayo isqojaynaysa, balaayo isfiirinaysa, balaayo dare miyaa la baranaya? Waxa inay ay xataa feeg tahay waad dareemaysaa.
Waa sidaa u badinaya, macnaha ma goynayo 100%, laakiin saa u badinaya malahaygu waa saas. Aadba aragteedaad waga dhiiban kartaa si adaab iyo ixtiraam ku jiro. Waqtiganada dhaqanka fogeyn iyo fadaranimo hablaha qaybtood lagu dhiirigeliyo gaalaysiin maxay kaga duwan tahay? Haye, marka inta naloo keeno niman gaala ah oo qaybtood caddaan tahay oo nala dhaho hablaha kaalaya sawira la gala, oo macnaha diin looga baxa sawir la galay, waxaa dhihi kartaa waa khalad iyo waa dembi iyo waa meelahaasa kala wareegtaa gaalnimada la wareegaysa kugu qufulan waa maxay? Marka inta naloo keena niman gaalaa yani hablaha la geliyaan sawiro lala galo dalxiis idinkoo weliba iskool kasta, xataa kuwa madaarista islaamiga, marka ardada meel loo qaadaya fasaxa, macallimiintu way soo sawiraan, waa Facebook la soo waa la isku xaysiyaa, waa caadi waxaas. Mushkiladu xaggee ku jirtaa? Ma fahmin ilaa iyo hadda dhibku meeshuu ka jira anigu. Dalxiis weliba madax qaawan waa dembi. Madax dumar qaabsan midii ka baxaysa fanaanada har iyo hameen daawanayaan oo heeseeda alifayaan qaawan, midda showga qaawan, midda aroosada qaawan oo horaadada la qaawanaya, waxaas oo dhan magaalnima. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo cawradeenu banaanka taallo, haa, oo ma ceshataan, ma hadli kartaan, damiir ma khasab baa laydinku leeyahay. Waa wax dhaca mar walba, fasaxyadu u badan yihiin. Sidoo kale ka warrama, miyayna diin iyo dhaqan fogeyn ahayn marka maalin walba macallimiintu ku wacdinayaan hablo yaryar inay qaataan cinjirka galmada si ay u aynu u qaadin lacala hadday doonto rabitaanka jinsiga? Waxaa iskoolkeena ka qayb ka mid a maqsinada ka buuxa cinjirka galmada iyo kaniiniga family planning-ka ka dhammaantood hablaha yaryar si bilaasha ayaa lagu siiya. Waa kadib waxa la been abuurayo. Iskoolada xataa gaalada waxa ma sameeyaan, ilaa iskool de waxaan loogu talagalay in laga bara mooyaane oo najaasa ah oo qaarkood barayaan mooyaane. Waxaan sanado inay waxaan halka kayd ku ahaadaan, dadkuna qof ka hadlin. Habluhu naf bay ahaayeen oo cid fasaxday ay rabtay oo guriga inay kasoo baxaan oo halkaa galaan bay show rabeen miyaa? Intaasoo kumaan kuma mid sharafteeda dhowransi kuma jirta miyaa? Waalid ummad xaruusi ka warqoo dabageliya ma jira miyaa? Ilaahu toobad naga aqbal subxaanahu wa tacaala. Hablaha intooda badan waxaa fursad loo siiyaa inay ragga ay rabaan u yeeran karaan. Meeshu maxay tahay? Iskool iyo waxbarasho ma ahan miyaa? Oo de intaasoo sano jiray. Haye, in maalmaha qaar meeshay rabaan la aadi karaan. Wallaahi bilaahi, waa dhacda in macallimiinta ajnabiga ah ee haweenka qaarkood hablaha ku dhahaan haddayna rag saaxiiba aad tihiin haysan ama aydan heli karin, idinka dhexdiina baahidiina dhammaystirta oo wehel iska dhigta, isqujuqujeeya. Waxaan wax qarsoon ahayn in hablo badan maanta laba labo saaxiibo iyo laba labo saaxiibo u yihiin, iyagoo si isku mid ah isku isticmaala. Waa arrin caan ah, waana arrin arday badani ogtahay in hablo badan dhaqankoodii iyo diintoodii laga fogeeyay. Waxaan u qarsanaynaa dhaqankan waa isweydiisa, maxaan u difaacaynaa? Yaa difaacaya oo muslima? Waxaan haddii jiraayo muslim, qof muslim iimaan le miyuu difaacaya? Laakiin sheekooyinka waa nala alifayaa, meesha mashaariic waaweyn baa ka socda. Haa, qofkii qariyaa ama difaaca raalli buu ka yahay. Yaa ku sheegay niyadiisa maad ka hadashay? Wixii Rabbi igu ogaa oo run ah baan idin jaahil saaray. Waa mahadsantihiin guud ahaantiin. Ergeystay live from Somalia. Xataa dadka qaarkood waxay dhaheen rag dhalinyaqaala hal abuuray. Been waye, been 80% been. Sida ereyada la iskugu aadiyay iskugu aad, xataa qof haweeney iyo qof arday oo macnaha oo run la soo qori kar wax soo isku soo aadin kari. Rakiig erayo iska hor imaanaya meesha ka buuxa. Qofka wax akhristay, qofka wax fahmaya, qofka xisaabaadka wax ka fahmay oo garanaya waxa waa loo kasay. Waxa wixii baa lagu sii buunbuuninaya, wixii baa lagu sii kicinaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kadib iskool waxbarasho marka la fiirinayo waxbarashada caalamiga iyo nidaamkeeda, waxa ogolay ma jiro, ma jiro, no. Midda kale, macallin sidiisa markuu wax kuu dhigayo, xataa aniga madaarisi ma iskooladan wax ka joogi jiray, macallimiin aan muslimiin ahayn baa joogay. Waxaa meesha ku qoran macallinkan maadadan iyo isbuuggan unbuu wax ka dhigin oo qorin, wax kale ma gelgeli karo. Markaasaa dadkooda qaar Facebook intay warbixin ka dhigtaan ayaa soo, markaasaa dadka qaarkood subxaan Allah, masiibaa nagu dhaabsata. Masiiba waa fikradaadan qufulan oo wax kasta laga dhaadhicin karo, qof kastana looga dhigi karo inuu yahay qof been abuuray. War dumarkan waxa isla soo sawiraya meel kasta, macaasida iyo mukhaalafaadku waa taagan yihiin, laakiin ummadda inaad diinteeda tuhuntid oo cirdigeeda tuhuntid oo sharafteeda tuhuntid, xaaraam calayk ya akhi, xaaraam calayk. Waxaad matalaysaa macsuumulkadaab, dowrkii macsuumulkadaab baad matalaysaa. Rabbigan aan ka baqno. Culimmadii ugu sharaf badnayd oo ugu waaweynay Soomaaliya baa maanta shahaado sharaf la siinayo, madaxweyne soo dhameynaya dhaweynaya. Ha iga dhiginina marka dad diinta la dagaalamaya. Waxaas waa ogaan caqliga igu xirnaa, waxba baran baa lii sheegi jiray. Oo dad badanna dee Ku xaaqantay oo lagu galay. Marka Ilaahay ka cabsada, waxaan wax macquula ma ahan, waxaan kama dhici karto deegaan Soomaaliya, kama shaqayn karto. Shalay darad ma bilaabinay, 3 sano iyo ka badan ayaa iskooladan jiray. Waalid waxaan fahma iyo ubad fahma, ciyaalku maxay yihiin? Dad indhala ma aha, dhalinyaro waaweyn oo 30 qaarkood gaaray oo 20 gaaray oo wada qaan gaaray oo kaa qur-aanka xafisay oo qur-aanka yaanu diin la soo baray oo wada xijaamo hadday jiraan oo xaqiiqadan waxa baaritaanka dowladda iyo ahlulxalli walcaqdigaasa ka sugayna. Laakiin waxaan in bulshada laga daba wado oo lagu bumbuuniyo, wallahi xaaraam calayk. Caqliyadeenu inay rakhiis tahay bay tusaysaa inaan dadkaas walaalayana sharafta badan ee ahludiinka ee ahlucilmiga ee horumarka iyo dowladnimada maanta ay ku faani karaan. Magac ba adduunkiisa ka haysan aqoonsiya, anagu magaca haysanaa bas, laakiin ayagu waxay haystaan maamuuskii dhammaan dowladnimo. In saa loo tuhmo wax laga sheego, xaashaa lilaah. Wax danoo aniga dadka iga xiran ma jirto, dan gooniya aan ka leeyahay ma jirto, weji gooniya aan ka leeyahay ma jirto, laakiin xaqaa'iq waa laba huraa. War cadowgaadaan islaamku ogolayn in lagu been abuurto, fa kayfa qof kale oo muslima? Horta horey baan idiin sheegay, qof kasta oo muslima oo aniga tuhmo ama waxay sheegay horaanba uga cafiyo ugu xalaaliyey, lianna Ilaahay baa yidhi: "Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun." Dadku waxay ku weydiinayaan maxaan bixinaa, dahab, dollar, ma lacag? Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul ilcafwa", cafinta bixiya, cafinta sadaqa wa cafinta bixiya, ama xoolihiina wax dheeraadka ka ah ee ka maarataan wax ka bixiya. Labada waa tafsiir soo aroor. Marka Ilaahay dhammaanteen ayaga iyo aniga iyo dhammaan hana hanuuniyo, laakiin laabudda waa inaan afkaarta saxnaa, lagama maarmaan inaan afkaarta saxnaa waan dhahnaa waxaan waa halis, waxaan wax fiican ma ahan. Ummad Ilaahay oo muslimiin ah iyo muslimaad dumar ah oo tiradii ka bato kumaan kuma iyo waalid badan iyo ahlu dadkaas baynu caqligooda yaraysanaynaa, cirdigoodana tuhmaynaa. Qofka sidaa lehna islaamku wuxuu yidhi hadduusan caddayn keenin, fagaaro inta la keeno 80 jeedal ha lagu dhufto, waa xukumka islaamka. Laakiin annaga inaan cirdiga qofka cunno, biyahan cabina waa nagala sahlanta, waayo waxaan nahay ummad fashilantay, ummad waxaan nahay qasban, ummad waxaan nahay duruuf badan saaran, ummad iskhilaaftay. Marka waxay rabaan ba iska ala way ku nafisayaan. Ilaahay rasuulkiisina wuxuu yidhi: "Man qaala halaka annaas", dadku waa halaagsameen, dadka masiibaa ku dhacday qofka yidhaahda, isaguna balabala iska dhigaya isagoo dadka ka masiibaysan, fa huwa ahlakahum, asaga halaagaya masiibada uga horeeya. Wuxuu ku tuhmaya dadkaas asagaa ah, asagaa dhex jiifa. Annaga nafteenna waa cabsano, aanu istuhno. Deegaankaas iyo deegaankaasoo Soomaaliya nabad iyo horumar iyo cilmi iyo aqoon iyo asturnaan iyo wanaag iyo horumar oo dhan baa u rajeynaya oo la jecela. Qof in la dulmiyana ma rabo, nooc kastuu yahay, xataa afkaar ahaan hadduu kuu khilaafsan yahay lama qof walba xaq iyo xuquuq buu leeyahay. Xitaa asagu qofka hadduu dulmi kugula kaco, adigana dulmi ugu abaalgudid ma aha. Ummad isdhammaystirtaa noqono oo walaalo ah. Been abuurkan ay gabadhan tan ama qofkan gabadha magacii lagu aadinayo kasoo qortay ee laleeyahay meeshaan waa waxaana lagu sameeya, yani cinjirka iyo waxaan baa lagu sameeya, maxay ka dhigan tahay? Yani gabadhan sharafteeda waa dhaawactay, meesha bigrada waa jabtay, wax walbaa jabtay. Yani waxa inuu qofku yeelo muslimkaa oo waalidkii raalli ka noqdo caqli ma geli karo. Haddii 10 waalid ay ka hoos baxdo, ma kuwa kale ay ka hoos bixi lahayd sanadaha intaa la eg? Waa iga su-aal, waa garnaqsi fahansiiye. Hadaad caqli badan leedahay, caaqilkaadaana iyo caaqilada iyo fahansiiye, Ilahay baan kugu dhaarshay. Haddii waxaa jira ma 10 iyo 20 iyo hadday ka baxdo 100 qof, hadday xataa ka hoos baxdo, ma kumaan kale ka hoos baxsi lahayd? Qof diintiisa u hinaasa saa aad ugu hinaasaysidba oo anaa ugu hinaasayo, ma laga waayo meeshaas meesha. Dadka qaar walaalaha waxaan rabaa inaan saxo, inaan dhaho magacii Abaarsay waxaa lamid waxay dhaheen deegaanka hadda ka horaa la dhihi jiray, marka hadda looma bixin. Marka taasna waa ka cudurdaaray. Waxaan leeyahay inkastoo dee magaca haddana aan leeyahay haddaba hala bedelo. Shay walba magaciisa wuu saameeya, la socda. Nebiga Ilaahay dad buu magacyo ka bedelay, deegaamo iyo magaalooyin buu magacyo ka bedelay, magacyadu weliba xun. Marka qofku magacu waa saameynaya. Sida magacyada uu bedelo waxaa ka mid ah Murra, nin baa la oran jiray Murra, waa qaraar, meel yani adag ba waxa u bixinaya meel sahlan. Marka rasuulka Ilaahay meelo inuu magacyo ka bedelay, deegaamo iyo magaalooyin iyo magacyaal dad, waa wax sugan siiradiisa iyo axaadiista qofka aqriya. Marka Abaarso haba la bedelo waa dhihi lahaa, laakiin haddii hore u jiri lahaa meeska caadi lahay, taas waa macluumo iga qarsoonay. Qof kastoo magaciisa uu xoogaa sigsi ha bedelo, hataa walaalkan Coldoon waa iga kaftan dan, ha bedelo Coldoon. Col waa xiisad iyo colaad iyo musiiba, xataa awowgiisa iyo aabihiisa Allah u naxariista haddii la dhihi jiray. Magacyada la bedelo waayo kuwaan magacyada la bedelo, Coldoon iyo waxa arrimaha la midka. Soomaalida waa la baxan Meegaag iyo Tiir iyo Jannakabood iyo naar afuuf iyo bala, waxa unbay la baxaan, uurka doox iyo dacar iyo waxaas la baxaan. Markaas qofkii sidii noqdayba Sidii buu noqday. Marka magacu qofku haddaan laga bedelin oo magacu si hal bedelo. Walidaalika Nabigu wuxuu leeyahay magacyadiina wanaajiya, saameyn bay idinku yeelanayaane, maalinta qiyaamana ayagaa idinkugu yeerayahay. Magacyaal nabad, magacyaal degan haynu la wada baxno. Marka walaalkaasna Ilaahay xaqiisa ha siiyo. Waxaana rajaynaya intuu Ilaahay xabsigaa ka soo saaro in Ilaahay u celiyo shaqadiisa wanaagsanayd aan ku taageeri jirno, ku jeclayn, oo ahay samafalidda iyo wanaagga. Wixii khalada oo kalena bulshada ula siman yahay oo jihooyinkeeda mucayinka ula cuskado. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hana xafido, dembigeenana ha dhaafo. Walaalahaasna waxaa idin leenahay raalli ka ahaad. Soomaalideenaan iska wareersan iyo qaar adinka idinka tirsoona, laakiin nimcada haysataan aan fahansanayn waxa ka imaanaya, iska cafiya, waa walaalihiin, iskaga dulqaata, lacala khayr insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu nagu kulmin doono adduunya si nabada, aakhirana jannaatulfirdows, annagoo xawdkii Nabi Maxamed ka cabina sala Allahu calayhi wasalam. Horey u socda, jazaakum Allahu khayran. Wixii soo cusboonaadoo kale iyo warbixinada kale oo rasmiga waa sugaynaa, ama beentan Facebook iyo YouTubeyada la wareejinayo xabar ha rumaysanina, oo waxaanay ka mid yihiin calaamad su-aal baa marka weli ii saaran ilaa ay meel u dhacaysa arrinta. Jazaakum Allahu khayra.